Waxaa runtii aanu halkan annagu u nimi safar shaqo. Tan aynu maanta u fadhinaana safarkaa shaqo ayuu run ahaantii ka mid ahaa. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waxa ay ku fadhidaa diblomaasiyad xeel dheer. Madaxweynaha hogaaminaya waa madaxweyne diblomaasi ah, waa madaxweyne garanaya dunida sida loola macaamilo, waa madaxweyne garanaya meel kasta iyo xilliga ay tahay in la tago. Somaliland maanta shaqadeedu Nairobi oo keliya ta kama socoto, Washington bay ka socotaa, oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo la taliyihii madaxweynihii arrimaha dibaddu shaqo aada iyo aada u culus oo aada u muhiima oo dhowaana haddii Ilaahay idhaahdo nimanaan ogna ay qixi doonaan markay maqlaan ayaa haddii Ilaahay idhaahdo soo socota. Addis Ababa wasiirkii ganacsigaa jooga oo isaguna wasaaraddii ganacsiga iyo arrimihii xidhiidhka labada wadan ee ganacsiga iyo kooridoorka Berbera iyo transit iyo trade agreementkii kala hadlaya. Shirar kale oo Washington ka dhacaya oo iyadana Somaliland lagu casuumay ayaa jira oo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan ay iyaguna ku sugan yihiin. Somaliland waa ay ku soo noqotay stagekii caalamiga ahaa, waana xaqiiqo jirta, duniduna waa la macaamilaysaa. Ninkii ay intaasi dhibayso iyo ninkii aan ahayn dhibahayninba, waxaa hubaantiya Somaliland ay tahay dal jira oo dimuqraadi ah oo dowladnimadiisu 34 jirsatay, horena u jirtay, oo waddamo badan oo Afrika xornimadooda ka hor qaatay. Shacbiga reer Somaliland waxaa laga rabaa uun inay cagaha dhulka ku xejiyaan, inay iyagu wada shaqeeyaan, inay isku tiirsadaan, in ay ogaadaan inay guusha reer Somaliland ku imanayso midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada shaqayntooda. Xukuumaddu shantii biloodee hore waxa ay ka shaqaynaysay, ku mashquulsanayd in ay amniga gudaha wax fara badan ka qabato, inay qodax fara badan ka gurto, inay ciidamadii madaniga ahaa qaramayso, inay nabaddii bariga ka shaqayso. Waanay wadaa, waanay ka shaqaynaysaa, waanay ku guulaysatay. Maanta waxaan ku faraxsannahay magaalada Ceerigaabo oo magaalooyinkeenna waaweyn ka mid ah oo mararka qaar qasas ka dhici gaadheen inaan hal qori lala dhex soconin, magaalooyinka ugu nabdoon ee Somalilandna ay ka mid tahay. Waa run ahaantii farxad weyn. Xafiiskeennan, safaaraddeennan furitaankeedu waxa uu tusaale u yahay wada shaqaynta innaga iyo dowladdan Kenya aan walaalaha nahay inagala dhexaysa ayuu tusaale u yahay. Munaasabaddan aynu qabsanaynaa waa munaasabad diblomaasiyadeed weeye oo aynu ku qabsanayno waddanka Kenya, oo aynu ku furanayno mishankeenii diblomaasiga ahaa ee aynu la wadaagaynay waddanka Kenya aynu la wadaagaynay. Yaana shuushad laydin gelin, horaan u soconaynaa, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.